Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ahna gudoomiyaha guddida nabadgelyada, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Sanaag. Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu ka hadlay dilkii ka dhacay tuulada Dhabar Mamac ee degmada Ceelafweyn.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka guud ahaantii. Xaaladda guud ee gobolku waa mid degan. Meelihii ay rabshaduhu maalmihii u dambeeyey ka dhacayeenna waxay ku jiraan xaalad nabadgelyo ah oo degan. Waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa oo aan u dhaleeceynayaa falkii waxshinimada ahaa ee ilmaha yar ee dhowr iyo toban jirka ah loogu geystay dilka eriyada Dhamar Mamac, taasoo caqabad cusub oo kusoo korodhay noqonaysa degmada Ceel Afweyn, nabadgelyadii iyo geedi socodkii laga waday. Insha Allahu tallaabo sharci oo muuqatana aanu ka qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Nabaddu waxay leedahay cadow badan oo fara badan, rabshad walayaal ama aan idhaahdo dad u badheedhay inay qaska bulshada deegaanka ee ehelka ah ee wada degan ay degaan baa waxay ka shaqeynayaan inay dhibaateeyaan wadahadalkii iyo nabaddii socotay. Balse waxaan leeyahay inta dadka garaadka leh, inta ehlo caqliga ah, aynu meel uga soo wada jeesano kuwa dhibaatada ku ah nabadgelyada iyo rabshada. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, degmada Ceerigaabo waa mid degan oo xasilan. Intii u dambeysana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu caawimo ka helaynay, waxaan uga mahadnaqaynaa sida kartida iyo gobonimada leh ay u sugeen ammaanka ulana shaqeeyeen ciidanka booliska. Waxaan fariin gaara u dirayaa cid walba oo caqabad ku ah nabadgelyada degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa degan dad ehela oo walaala ah oo inan iyo abtigii ah, dadaan kala maarmin, dadaan kala guuri karin, dadaan kala sheegan karin hayb, dad heegan ugu wada jira inay nabadgelyada ilaashadaan, hadday yihiin dhinaca koonfureed, hadday yihiin bari iyo galbeed, dhammaan waxay diyaar u yihiin oo ay maxaanku irahdaa ku wada joogaan waa nabadgelyo.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu dambeyntii wuxuu halkaasi fariin uga diray cid kasta oo doonaysa inay fidmo ka dhex abuurto bulshada walaalaha ee wada degta degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka.
Nin walba oo meelo ka soo dira fariimo ama rabshad kicin kara dadka, iska horkeeni kara, waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan. Waxaan arkayay sida ka muuqata Axmed Karaasho bartiisa maxaanku irahdaa social mediaha hadalla marinaya. Iyada waxaan leeyahay waa looma fadhi weeye Axmed Karaash, anigoo weliba og inaanu reer Ceerigaabana isagu ahayn, khaasatan Ceerigaabo dadkii deganaabaa u tashanaya, dadkii deganaabaa gacmaha is haysta, dadkii deganaabaa iyagu tala wada leh, dadkii deganaabaa wixii ay ku wada dhaqmayaan iyo sida ay u noolaanayaan ay u taallaa, mid adiga kuu taalla maaha. Waan kaaga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu ku leenahay ha kusoo degdegin inaad fariimo lamida nooca iyo kuwo lamida aada soo dirto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka guud ahaan gobolka sida wanaagsan ee ay gacmaha isu haystaan ugana wada shaqeynayaan nabadgelyada, khaasatan waayeelka magaalada Ceerigaabo oo guud ahaan u heelan inay nabadgelyo halkan ugu wada noolaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahadnaqayaa bulshada degmada Ceerigaabo. Guud ahaan qarankana waxaan leeyahay wax dhibaato ah oo ka jira gobolka ma jiraan. Yeedha yeedhaha xun iyo hadallada xun ee social mediaha la marinayana waxaan leenahay inaynu ka waantowno.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.